Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xogihii ugu dambeeyey hadal jeedinta maantay ee qeybta ay ka yihiin Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo cadaawad guun ah ay ka dhexayso. Farmaajo ma soo xaadiraya maantay? Wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga ka soconaya Villa Soomaaliya iyo tillaabooyinka la qorsheeyey. Ra-iisul Wasaare Roble ugu dambeyntii waxa uu la wareegay 16-kii xildhibaan ee lagu soo doortay Ceel Waaq, cidda codkooda uu siinayo iyo ballanqaadka ay u sameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ballanqaad la yaable uu u sameeyey saraakiil uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, kuwaasoo loo adeegsaday weeraradii kala duwanaa ee lagu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo la ogaaday inay door muhiima ku leeyihiin raadinta isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya, shakhsiyaadka ay wataan iyo sida ay doonayaan in ay meesha kaga saaraan Farmaajo ayaan xog idinkaga haynaa. Xaggee ayuu ku dambeeyey xiriirkii madaxweyne Farmaajo, Asiyaas Afwerki iyo Abiy Axmed? Ma kaga baxeen inay garab ku siiyaan doorashada, mase waxaa markaan ka awood badatay dowladda Masar? Xogaga Ahlu Sunna ugu dambeyntii waa ay ka guureen deegaanka Bohol. Ciidanka xogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ugu dambeyntii waxay galeen diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana ka dhaqaaqeen deegaanka Bohol. Ciidanka Jabuutina waxa ay diideen laba soo jeedin oo ka timid hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Shaakir iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Madoobe. Xildhibaanadii deegaankiisa laga soo doortay saddex ayuu u qaybiyey. Waxaan idiin haynaa qeybta uu ka siiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo heshiiska ay la gaareen labada hogaamiye kadib kulankii Muqdisho. Inta daawateen daawadayaal waa qodobada ugu door karoon wararkeena. Kusoo dhawaada wararkaasoo dhamaystir. Ana ku bilownaa hadal jeedinta maanta ee murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay kulminaysaa siyaasiyiinta ugu saameynta badan dalka, kuwaas oo uu ka dhexeeya nacayb siyaasadeed oo aada u facweyn, isla markaana dhinacyada sababay in gacanka hadal u dhex maro. Waxaa kursiga iskugu imaanaya safka hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horeeyey Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha talada kasii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo maanta la filaya inuu ka qayb galo munaasabadda hadaljeedinta. Waxaase jira madaxweyne Farmaajo inay cadaadis saarayaan la taliyaashiisa iyo qaar ka mid a dalalka saaxiibka la, kuwaasoo ku cadaadinaya in guud ahaanba uu iskaga haro hadaljeedinta, islamarkaana uunan xaadirin, halka shakhsiyaadka qaarkoodna ay ku dhiirigelinayaan in hadaljeedinta uu ka qayb galo, balse xilliga doorashada uuna xaadirin. Si walbaba ha ahaatee, waxaa aada loo adkeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo goobaha ka agdhow, halkaasoo si gaara loogu soo daadiyey ciidan aada u fara badan, islamarkaana iskugu jira military iyo booliis, kuwaasoo lagu arkayo in ay ku gadaaman yihiin aagga garoonka diyaaradaha. Waxaa qeybta hoose ka shaqeynaya ciidanka howlgalka ATMIS, kuwaas oo wata dabaabaadka dagaalka, islamarkaana si weyn u sugaya amniga goobta loogu talagalay in lagu qabto doorashada. Ciidamada ATMIS ayaa waxa ay ka hortegayaan islamarkaana albaabka ay la fadhiyaan liiska ay ku qoran yihiin magacyada murashaxiinta soo gelaya hoolka xildhibaanada. Waxaana sidoo kale soconaya dadaal ay doonayaan maanta inay ku galaan xarunta Afisyoone ee magaalada Muqdisho xildhibaanadii laga soo dirtay Garbaharey, kuwaasoo wata staff aada u fara badan, islamarkaana ay gelbinayaan ciidan ka tirsan ciidanka Duufaan ee nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana ah cutub kasoo jeeda gobolka Gedo, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Xildhibaanadan ayaa u diyaar garoobay inay hoolka galaan marka uu gelaya madaxweyne Farmaajo. Waxaa si gaara loola socdaa dhaqdhaqaaqa kala duwan ee ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka howlgelaya garoonka, iyadoo goor hore dhowr jeer lasoo diiday codsiyadii madaxweyne Farmaajo uu diray, islamarkaana ahaa in ciidankiisa uu la galo gudaha xarunta ay ka qabsoomayso munaasabadda hadaljeedinta ee ay joobjooga yihiin xildhibaanada labada gole. Inta badan xildhibaanadii shalay maqnaa ayaa lagu wargeliyey inay si deg dega usoo xaadiraan xarunta teendhada Afisyooni si ay u dhageystaan khudbadda. Waxaana jira xamaasad ka duwan tii shalay, islamarkaana laga dareemayo xarunta baarlamaanka. Xildhibaano badan ayaa waxay la kala safan yihiin saddexdan madaxweyne ee horey dalka usoo maamulay, islamarkaana Farmaajo uu ku jiro, kuwaas oo ay kala taageerayaan. Waxaana jira in qaar badan oo ka mid a xildhibaanada ay horey usoo qaateen agabka loogu talagalay inuu codka dheereeyo. Qaar ka mid a xildhibaanada kasoo horjeeda Farmaajo ayaa soo qaatay agabyada firimbiga iyo noocyo kale oo codka dheereeya, islamarkaana ay doonayaan inay ku qayliyaan marka uu khudbadda jeedinayo, islamarkaana ay sheegaan in dowladdiisu ay ku guul daraysatay hogaaminta dalka sanadihii lasoo dhaafay.
Ra-iisul Wasaare Roble ayaa waxa uu si toosa ula wareegay 16-ka xildhibaan ee dhowaan lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasoo codkooda uu ku wareejinayo mas-uul gaar ah, kadib heshiis ay wada gaareen Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble. Ayaa Ra-iisul Wasaare Roble waxaa si wadar ah loo siiyey xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee 16-ka ah. Kulan uu la qaatana waxa ay labada dhinac isku dhaarsadeen in codkooda ay ku shubaan xildhibaanka waa musharaxa uu wato Roble, islamarkaana uu arko inuu u qalmo hogaaminta dalka. Waxaa ka mid ah xubno ka tirsan xukuumadda Roble, islamarkaana ah kuwa ugu badan ee deegaan doorashooyinka dalka xilal ka qabtay, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha ku ammaanay doorka uu ka qaatay doorashadii ka dhacday Ceelwaaq iyo halgankii loo galay sidii loo ansixin lahaa doorashadooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad la yaab la u sameeyey saraakiisha kala duwan ee loo adeegsaday weeraradii lagu qaaday siyaasiyiinta, islamarkaana socday muddadii xilka uu hayay Madaxweyne Farmaajo. Shakhsiyaadka ay ku socoto fariintan waxaa ka mid a Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo qaarkood baarlamaanka ay ku jiraan, islamarkaana fare ay ku godan tahay, kuwaasoo lagu eedeeyo in ay ahaayeen shakhsiyaadka loo adeegsaday weeraradii kala duwanaa ee lagu qaaday siyaasiyiinta, islamarkaana iskugu jiray gacan ka hadal, weerar oo qaarajin ahaa iyo qorshayaal kale oo lagu ciqaabi jiray dadka, sida in wadooyinka laga xiro, in garoomada socdaalkooda laga hor istaago iyo tillaabooyin kale oo saraakiishani loo adeegsan jiray. Waxa uu sheegay in si isku mida uu la dhaqmi doono dhammaan muwaadiniinta, islamarkaana ayna jirin shakhsiyaad aargoosi siyaasadeed ama mid ciidan lagu sameynayo oo wax u dhibaya mustaqbalkiisa iyo shaqada uu dalka u hayo ama dantiisa u haysto. Waxa uu sheegay in shakhsi walba uu darajadiisa haysan doono, islamarkaana uunan waxba ka bedeli doonin. Ballanqaadkan ayaa noqday mid niyadda u dhisay islamarkaana kalsooni geliyey qaar ka mid a saraakiishii ka walwarsanaa in darajooyinka laga xayuubiyo, kuwana qaarkoodna ay horeba isku sii qorsheeyeen inay dalka iskaga baxaan marka ay dareemaan in Farmaajo uu ku guul daraystay doorashada ka qabsoomaysa dalka maalmaha soo aadan ee 15-ka Mey. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la ogaaday in door muhiima ay ku leeyihiin raadinta isbeddel siyaasadeed oo ka hirgala Soomaaliya iyo sidii meesha looga saari lahaa taliska 5-tii sano ee lasoo dhaafay dalka hogaaminayay, kaasoo hogaamiyaashan ay adeegsanayaan tillaabooyin kala dambeeya islamarkaana kala duwan oo meesha looga saarayo. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo Soomaaliya 20-kii sano ee lasoo dhaafay si gaara u garab taagnaa, ayaa bixinaya dadaalka ugu ballaaran, islamarkaana uu doonayo inuu dib ugu soo celiyo dadaaladii nabadgelyada iyo horumarinta waddanka, isagoo sidoo kale adeegsanaya tillaabooyin gaar ah oo meesha looga saarayo Madaxweyne Farmaajo oo muddo dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeyey, islamarkaana dhowaan xiriirkooda xumaaday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu qabaa in isbeddel siyaasadeed uu yimaado uu yahay midka dib u soo celinaya deganaashihii amni iyo midkii siyaasadeed, sidoo kalena xoojinaya wada shaqeynta ay Soomaaliya la leedahay dalka Jabuuti oo saaxiibo dhow yihiin. Labada dowladood xiriirkoodu ayaa cirka ku cilaalmay kadib markii labada hogaamiye ay isku fahmi waayeen arrimaha gobolka iyo sida ay tahay in loo wajaho xiriirka Eritrea iyo Itoobiya ay Soomaaliya la yeelanayso waqti xaadirkan. Waxa ay ka mid yihiin labadan hogaamiye ee kale ah Mustafa Cagjar iyo Ismaaciil Cumar Geele maalgeliyaasha xilligan doorashada ka socota Soomaaliya, waxayna si toosa xildhibaanada ugu wargeliyeen in ay la yimaadaan isbeddel siyaasadeed oo rasmi ah. Ismaaciil Cumar Geele ayaa si gaara waxa uu u tashkiilinaya islamarkaana uu kaga dhex muuqdaa xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi, kuwaas oo si gaar ah uu doonayo inay codkooda u mideeyaan islamarkaana ay ugu shubaan shaqsiga loo arko inuu danaha gobolka iyo tan Soomaalida isku wadi karo. Ismaaciil Cumar Geele ayaa u arkay in Madaxweyne Farmaajo uunan sii hogaamin karin Soomaaliya, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay isbeddel dhaba oo ka hana qaada Soomaaliya si loo soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeya labada dhinac. Axmed Madoobe ayaa saddex u qaybiyey xildhibaanada laga soo doortay deegaankiisa, qayb ka midana waxay saami ahaan ugu soo aaday in ay u codeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni. Heshiiska labada hogaamiye ay gaareen ayaana sidoo kale u muuqda mid meesha ka saaraya madmadoogii maalmihii lasoo dhaafay ka dhexeeyey. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa looga wada hadlay habka ay tahay in loo mideeyo xildhibaanada laga soo doorto deegaanada labadan maamul oo uu ku tiishanayo codkooda Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa lagu wargeliyey in 16 ka mid a xildhibaanadaas uu la tegay Ra-iisul Wasaare Kheyre, halka sidoo kale qeyb ka midana la siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qeybta soo hartana oo aan tiradooda la cayiminna waxaa la siiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna sheegay Axmed Madoobe in dhammaan hogaamiyaashan ay yihiin kuwo saaxiib dhowlaa, islamarkaana lafadirir siyaasadeed u sameeyey xilligii xaaladdu ay jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo haya abaal ah in uu ka hor istaagay baarlamaanka iyo xilligii dowladdiisii intaba qorshihii la doonayay in meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe, oo waqtigaas ay baarlamaanku u aqoonsadeen meel aan maamul ka jirin, islamarkaana aan loo aqoonsan karin Jubbaland inay tahay dowlad goboleed. Xasan oo xilligaas difaacay ayaana waxaa suurto gashay in Jubbaland ay noqoto dowlad goboleed dhammaystiran oo dikreeto aan la shaacin si rasmiya loogu muujiyey. Sidoo kale waxaa Rooble uu ku mutaystay in uu ansixiyey islamarkaana uu keenay xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq, oo uu dardargeliyey sidii loo heli lahaa xildhibaanadaas oo doorashadooda ay meel marto, maadaama Garbaharey uu Farmaajo doonayay inuu kuraastaas uu ku boobo lagana hor istaagay. Waxaa sidoo kale Siciid Cabdulaahi Denina inta soo hartay loo siiyey in saaxiibtinimo gaar ah iyo isbahaysi labada dhinac uu ka dhexeeyey. Deni oo arrintaasi ku qancin ayaa ugu dambeyntii madaxa u ruxay, islamarkaana sheegay in muhiim ay tahay in la xoojiyo wada shaqeynta. Waxa uuse soo jeediyey in Ra-iisul Wasaare Roble lala galo dhankiisa, islamarkaana xildhibaanada uu kusoo wareejiyo oo arrintaas uu wadahadalkeeda furo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xoogga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa la xaqiijiyey in ay saanadooda dagaal ay ka rarteen deegaanka Bohol, waxaana jirta warar tilmaamaya in ciidanka Jabuuti ay iska diideen laba arrimood oo ay soo kala jeediyeen Galmudug iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidanka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, islamarkaana ka socda dalka Jabuuti, ayaa lagu wargeliyey inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanka Bohol, islamarkaana ay gacan siiyaan oo ay garab istaagaan ciidamada dowladda Jabuuti. Arrintaasi way iska diiday, waxa ayna sheegtay inaana diyaar u ahayn inay ka qayb gasho dagaal lagu daadinayo dhiig muwaadiniin Soomaaliyeed. Haddii looga maarmi waayana, waxa ay doonaysaa inay ka qayb gasho oo kaliya dagaalka lagula jiro ururada kale ee xag jirka loo aqoonsan yahay ee ka dagaalama Soomaaliya. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa dalbatay in ciidanka Jabuuti ay iskaga baxaan garoonka diyaaradaha iyo goobaha kale ee ay kaga sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Taasna waxaa ku gacan sayray saraakiisha Jabuuti oo sheegay inay ilaalinayaan amniga garoonka iyo goobaha kale ee muhiimka ah, aynana jirin cid ay si gaar ah u bartilmaameysanayaan ama ula dagaalamayaan. Daawada, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan mar walba wararka la xiriira xaaladda guud ee Soomaaliya. Dhambaalka wararka wehelkaaga ka dhigan.